Barnaamijka subaxnimo ayaanu ku guda jirnaaye, haatanna Axmed Maxamuud Maxamed, waa Axmed Zaki oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu fanka kusoo galay amaba soo galay isaga oo aan timo lahayn amaba bidaar leh, balse hadda waxa uu heesaa isaga oo timo leh. Arrimahaasi iyo fankiisa hees isaga dareen gooniya u leh ayaan ka wareysanay. Wariye Faadumo Taxadar ayaa marka hore weydiisay goorta ay ku dhalatay inuu tinta beerto iyo waxa iska bedelayba.
Walaal, horta waxa weeyaan su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley walaal, qurbaha marka la yimaado waa aragteen oo jawigu jawigeenni maaha. Dadka qurbaha jooga way garanayaan. Timuhu marka ugu hore qofka waxa ugu horeeya daataa rag iyo dumarba waa timaha. Marka waxa weeyaan climatekeeni iyo cadceedeeni iyo hawadeeni iyo jawigeeni ma haystaan. Biyaha la isticmaalayo waa biyo kulayl ku jiro had iyo jeer. Qabow kulayl la-aan ma maydhan kartid, waana waxa timaha daadiya.
Maadaama waddan qabow joogto.
Maadaamad qabow joogto, biyo kulul khasbiyan waa inaad ku maydhataa. Marka biyaha kululna waa waxa ugu horeeya ee timaha dhulka dhiga ee daadiya. Marka qofkuna markuu fanaan yahay waa muraayad. Dad dhan iyo shacab dhan iyo shacab dhan oo Soomaali la yidhaha buu matalayaa. Inaad qurux badnaato way fiican tahay. Marka waxaan samaystay anigu markaa dadku xoogumay badnayn oo hadda sida lagu yahay laguma ahayn. Waxaan samaystay 16kii.
Waata marka waxaad istiri quruxdii waxbaa kaa dhimane, maadaama dadkiina soo shaashadii soo hor istaagaysid, bal halkaas iska yar habee.
Dee absolutely walaal, ilkaha iyo timaha iyo waxa ugu horeeya indhuhu dadku qabanayaan, moogta.
Haye, waata
marka inaad qurux badnaataa waa shay aad qof waliba uu jecel yahay quruxda.
Horta imis timahaas ay kugu qaateen inaad beerat, waqti intee le?
Wallahi 2 wiiki kumay qaadan, Faadumo.
Ragga way necab yihiin inay bidaar yeeshaan. Marka maxay tahay sababta ka dambaysa? Dad badan oo duruufo kala duwan haysto oo aan awoodin inay timaha beertaana way jiraan. Marka maxay ku nacayaan?
Wallahi dee walaal, eeg, gabdhaha idinku isweydiiya. Problemku waa gabdhihii. Ma garat? Waayo imika anagu inanta siday tahay baanu ku qaadanaynaa, hadday buuran tahay, hadday dhuuban tahay, hadday madow tahay, hadday cas tahay, everything wax walba ay tahay waanu ku qaadanaa. Laakiin idinkii qofka markaba eegayaan foomkiisa, ilaa waxaa laga yaabaa ciddiyahaaga inay ay dumarku eegaan. Adigoo si guud unu eegayo ay gabadh kula tahay oo sheekaysanaysaan ama bilowgiina ugu horreysay baa deetana haddii la yidhahdo ka sheekee gabadhii, walahi gabadh fiican bay ahayd unbuu odhanayaa ninkuu ku dhaafay, ama gabadh qurux badan bay ahayd ama dooqaygay noqotay. Laakiin iyadu buug dhan bay kaa qori kartaa.
Waxayna kugu xidheen dee nin bidaarle ma rabay ku dhahaysaa.
Ha, nin bidaarle iyo nin caloola iyo inkastoo dee waxaa jira walaal, waxaan la yidhaahdo timaha markay go'ayaan ma aha age maaha. Inagu waxaan ku naqaanay had iyo jeer oo aabayaasheen, awowayaasheen ama adeeradeen ama abtiyaaladeen waad aragtaa, laakiin ma aha tan qurbaha had iyo jeer wiilasha ku dhacdaa. Inta badan koofiyad bay wada qaataan.
Marka waxaad leedahay iyadoo la dhalin yar yahayna bahasha way gashaa dadka.
Inta badan dhalinyarta koofiyad bay wada qaataan, 50% koofiyad bay wada qaataan. Waayo markaba weatherka qurbaha baa gebigaagaba timihiin bedelayo. Qofkiiba waxaad arkaysaa sanad gudihii ama 6 bilood gudahood timihiisiioo dhulka galay oo banaanaaday.
Su-aalaheena kalean gudagelaynaa, Axmedo, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hees dareen gooniya kugu leh maraan sheekaysanaynay aad ii sheegtay oo heesta Cashar waxaad ii sheegtay inay qiso ku qusayso tahay. Goormaa lagu galay? Bal arrintaas waxaan jeclaan lahaa qisadeeda inaad nooga dhacdid.
Heeska Cashar waxaa leh abwaan igu qaaliya, walaalkay Daahagaas baa leh. Waxay ku dhacday heeskaas waxay ahayd anigoo Hargeysa joogaa baa waxay ila joogtay xaaskayga. Deetana waxaan u nimid abwaankaan u nimid meel uu joogay. Deetana halkii baanu iska fadhiisanay, saan u wada hadlaynay ama saan u sheekaysanaynay labadayadii ayuuna eeg. Kadib wuxuu yidhi, "Axmedow, hees baan idiin hayaa." Hee, maxay tahay? Cashar hees la yidhaahdo. Waayo baan ku yidhi, "Abwaan, maxaad noogula damacdayna hees labadeeda noola niyooto?" Wuxuu yidhi, anugu waxaa idinka dhex muuqda training inaad macnuhu heestu marka waxay leedahay: xiisaha cashaqa abuura nolosha faraxa casuma jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, jawiga calmashada dareenka dhagaha waxa cula jacaylka, haddaan calalaysku saarin ciduu qofba dooqu raacshay, miyaan caynkano kaleeto jacaylka cugalayn sideena xumaa xumaa dadka cawridoodu degdega cashqigan ku beernay dhaqsana cirka mare la yabay caloosha badha baa ka diidan yahu inaga caashaqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato. Innaga caashiqeennu waa mid dadkuba casharada ka qaato. Marka heeskaas hees qiime igula weeyaan, abwaankiina waan salaamaya.
Kaasi waxa uu ahaa ee fanaanka Axmed Zaki oo u waramayey waryahayaga Faadumo Taxadar Yuusuf.